Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si weyn loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Injineer Salaad Cilmi Axmed oo u tartamaya kursiga nambarkiisu yahay Hoob 020, kaas oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaana soo dhoweynta musharaxa xildhibaan ka qayb galay wasiirro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweynta kadib, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal ayaa xusay in ka mas'uuliyiin ahaan ay soo dhoweynayaan cid kasta oo imaanaysa gobolkan, gaar ahaan musharaxiinta jecel inay ka mid noqdaan ololaha doorashada ee dhowaan ka bilaabmi doona magaalada Gaalkacyo.
Mudana musharax, soo dhawow, ku soo dhawow degmadii Gaalkacyo, ku soo dhawow bulshadii reer Gaalkacyo oo gacmo furan ku soo dhoweynaysa. Waxaan ku leenahay gacmo furan iyo weji wanaagsan iyo walaaltinimo iyo waalidnimo intaba ku soo dhawow. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad khayr ka heli doontid, adiguna ka niyeyso, annaguna waa ku rajaynaynaa. Musharaxiinta kale ee iyaguna gobolkan kuraastoodu taallo ama 11-ka kursi sidoo kale aan u soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Gaalkacyo cid lagama leh, qof walba oo musharaxay wuxuu ku leeyahay xaq in si weji furan oo wanaagsan loogu soo dhoweeyo. Gaalkacyo ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow bulshadaadii. Waxaan ku leenahay insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad bulshada iyo gobolka iyo aad xaaladiisa la socon doonto, wixii baahiyo qaba iyo wixii
Gaalkacyo kusoo dhawow gobolka. Qof walba nasiibkiisa iyo calafkiisu qaadanayaa, laakiin waajibaha waxaa nugu haddaan nahay qof kasta oo kursigiisu halkan yaalla inaan soo dhaweyn. Qof aan qof leenahay hebel soo dhaweyn mayno iyo hebel soo dhaweyn mayno ma jirto. Qof walba waajib bay nagu tahay inaan soo dhaweyn. Musharaxiintana waxaa la rabaa inuu qof walba nasiibkiisa kaashado, saaxiibkiisa la tartamayana gacanta qabsado. Ma wax rabbaa bixiya, waa nasiib, waa calaf, waa darajo Ilaahay bixiyo. Ma aha shacab kuma siinayo, qof kuma siinayo. Darajada Ilaahay ku siiyo qof walba Ilaahay tawakal. Waxaan ka warrabaa inaan u sheegay musharaxiinta 11 kursi halka u taalo. Kursigu Gaalkacyo ma yaalla, wuxuu yaallaa Wisil. Wisil in la tago oo musharaxu tago oo soo arka dadka uu rabo inuu ka rabo xildhibaannimada waxa ay ku nool yihiin iyo colaadda ay ku jiraan soo arko la qaybsanaa. Musharaxa ka tartamaya Gaalkacyo hadduu ka yimaado Hobyo iyo hadduu ka yimid Dhinowdaba, waajib bay ku tahay inuu tagaa Wisil. Kursigu Dhinowda ma yaallo, Afuraaqa ma yaallo, wuxuu yaallaa Wisil. Salaad waxaan u sheegaynaa marka kursiga waa is oran Dhinowdaa looga tartamayaa iyo Afurwaaqo. Waxaa looga tartamayaa Gaalkacyo oo dhan, waxaa looga tartamayaa magaalada Wisil. Haddii Wisil eed sheegato, kursi heli maayo qof. Waxaan rabnaa qof walba inuu niyadda geliyo dadka shacabka ee Wisil ku nool waxa ay ku nool yihiin inuu kula soo noolaado horta. Taasna waxaa weye waxaan ku boorinaynaa xildhibaanada annaga ka maamul ahaanna soo dhowow.
Musharaxa xildhibaan ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed Injineer Salaad Cilmi Axmed oo ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshadii soo dhoweyntiisa ka soo qayb gashay, wuxuuna intaasi raaciyey inuu deegaanka u yimid sidii uu bulshada u weydiisan lahaa codka kalsoonida in la siiyo.
Koowaad, marka labaad, aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan, walaalnimada leh oo aad ii soo dhoweyseen. Waa waxaana iloobi doonin oon ogahay idinkuna inaan idiin magi doono oo sida ay ii soo dhoweyseen. Inna waxaan u imid inaan idiin shaqeeyo sida ay igu soo dhoweyseen oo kale inaan idinkugu shaqeeyo. Waa sida guddoomiyaha iyo maamulku sheegeen, meeshaan musharaxiin badanna waa jirtaa, kuwaasaan ka mid ahay la soo dhoweynayo. Waa dhulkii aan ku dhashay, waa dhul aan u dhimanahayo oo aan lafihiisa iyo dhuuxiisa leeyahay oo dhammaanteen wada leenahay. Hal magaalana waxaan u malaynayaa inaysan lahayne, Galmudug oo dhan buu qofku musharaxii musharax u yahay. Saas daraaddeed midnimadayada iyo Galmudugnimadayada iyo waddankeeda dhismihiisa inaan kulligeen u kacno oo u shaqayno. Waxaan idinkugu imid wax aan leeyahay maaha, waa waxaan wada leenahay. Codku waa midaan wada leenahay, waxqabadku waa midaan wada leenahay. Sida ay ii soo dhoweyseen oo ii sharafteen oo kuwa kalena aan u sharfi doono insha Allah, sida uu sheegay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba, aniguna kuwaasaan ka mid ah. Waana idinku qiimaynayaa sida quruxda badan, walaalnimada leh. Waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin waqtigiinna qaaliga ah, qorraxda kulaylka ah oo ay igu sugteen oo ii soo dhoweyseen. Waa wadaniyad iyo walaalnimo idinku jirta. Aniguna wadaniyadaas iyo walaalnimada.
Doono mid idinkaga taga sida kuwa qaarkood markay xilka soo qaataan ay meeshay rabaan ka baxaan oo iskaga tagaan. Ma idinka tegi doono. Hooyaday baa dhex joogta, waa ku dhex dhashay. Waxaan ahaan doonaa midka ilaa qofka u dambeeya waxaan u qaban kara u qabto. Xiriirkayga caalamiga ah oo bannaanka iyo midka gudahaba waxaan ku dadaalayaa inaan reer Galmudug ugu adeego haddii Ilaahay ii soo sahlo. Waa qadar Alla, qadarku ku yimaadaaye, wax annagu aan haysanno maahan, waa wax Ilaahay qadaro. Haddii Ilaahay ii qadaro, waxaan ahaan doonaa mid aan dadka idinkaga liidan, idinkagana tegin qorraxda maanta ay ku soo dhowayseen iyo kalsoonida iyo walaalnimada ay soo dhowayseen. Waana mahadsantihiin.